Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiin waa Faatuush Family. Aad baad umahadsantiisaa markasta igu xiran tihiin. Waa update-keenii aan bixiyo markasta, insha Allah. Soo dhawaada barnaamijka, subscribe gareeya. Maanta waxyaaba badan baan ka hadlayaa, su-aalo badan oo laysoo weydiiyo asxaabta maalmahan taleefonka aad ay igu soo weydiiso oo ah: "Fatuushay, packagekan fourth stimulus check ma ku jira? Xagee buu marayaa?" Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa shaqa abuurka wadanka oo lasoo saaray bisha November iyo intii shaqo la abuuray ama waxyaabaha maxaa la dhihi jiray ay ka muujiyeen cabashada shaqa abuurka ama dadka shaqooyinka ka tegaya. Sidoo kale Omicron waa new viruskii ayaan updating ka siinayaa iyo meesha xaaladiisa maraysa. Marka soo dhawaada, subscribe saar channelka, asxaabtaada la wadaag si ayakana updateka ula soo qabsadaan. Adiguna waa ku mahadsantaasa markasta ii taageertid saad ugu xirantahay channelkeena. Subscribe, share, like, midda kale gambaleelka furta si mawduucyo kasta markaan ka hadlayo uu inkugu soo gala, insha Allah. Doonaysaa go-yaal qurux badan oo sariirta ah, kiin iyo kuwiinba, waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Waxaan kaloo ku haynaa aqadada miiska alaabtii la saarayay. Waxaan meesha ka maqnayn daahyadii quruxda badnaa oo wiig kasta imaanaya. Haddii aad degantaha Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan leenahay free delivery. Sidoo kale haddii aad stateyada kala degan tahay, waxa aan leenahay shipping oo shipping baa lagu sameynayaa. Waxaad naga soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran, ama sidoo kale waxaad igala hadli kartaa Snapchatka oo aad ka samaysan kartid orderkaaga. Soo dhawaada macaamiisha ku xiran Faatuush Family. Soo dad badan baa maalmahan isoo waca, text message soo dira, codad iyo duuba: "Fatuushay, fourth stimulus check." Su-aasha ugu waxaysna waxay: "Fatuush, waxaa la yiri 1200 baa la bixinaya oo fourth stimulus check baa lasoo wadaa, maxaa ka jira?" Yacni waa dadka communityga markasta way hadlaan, yacni not only Somali communityga ma ahan, waa dadkoo dhan, ma fahamta? Waa America oo dhan. Waxay kula qabto in dadka dhan ay isla dhex wadaan. Mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay groupyo a la abuurtaa oo yani Facebook iyo Twitter iyo oo dhahayaan "Fourth stimulus check-ga soo socda", oo dadkii yacni just campaign leh waa si dadka loo hiye kiciya camal oo kale. Marka idinkana su-aalihii waa qabteen. Soo Fatusha lasoo weydiinaya, la dhahaya "Fourth stimulus check xagu marayaa? Lacag baa soo socotaa layiri, 2000 baa soo socotaa layiri, 1200 baa soo socota", qaar 1400 bay dhahayaan. "Fatushay, adigana weli maana kaa maqan lacag baa lasoo dirayaa intaas, yacni cadad 1500 ama 1400 ama 2000 baa soo dirayaa, kaama maqla, see wuxuu jira?" Marka here is the deal. Horta package baa socda, sidaas baan ku dhaha qofkii soo weydiiya. Packageka markuu socdo, Houseku soo gudbay, laguma darinin wax stimulus check ah, inkastoo dadka waxyaabo badan oo dee benefit garaynaya uu ku jiro, oo ka mid tahay child tax credit oo one year la kordhinayo la yiri. Waxaa ku jira mortgage baa ku jira, rentiga ku jira layska caawinayo, foodka oo la siyaadinaya ku jira, maxaa kaloo ku jira, waxyaabo badan boo dadka ugu jira, tax break in dadka la siiya ku jira, ayaduna is another stimulus check. Waxyaabo badan baa ku jira. Marka anigu kan kaliya ma focus garee, waxyaabaha badan oo dadka anfacay, special waxyaabaha sii soconaya sida child tax credit baan ka hadlaa. Waxaa dhacda markii lasoo pass gareeyey House, sanadku ayaa hadda joogaa, sanadka ayaa la sugayaa in ay ayakuna pass gareeyaan oo ayakuna ay shaqo qabtaan. Marka any minute packageka oo dhammaanin ma ina dhihi karo stimulus check ku jiro kuma jiro, ina ma dhihi karo. Waa ku jiraan maba ku dhihi karo because maba ku jiraba. Laakiin waxay sameeyeen ayaka last minute-ka ayaa waxyaala lagu dardaraa, special kale haddii wadanka isbedelo kale ama shaqooyinka laga fariisto ama hadda xanuunada cusub waxaa soo kordhay, shaqadii la yiraahdo dadka guryaha la fariisto, waxyaabo badan baa keeni kara. Laakiin for now kuma uu jiro fourth stimulus check. Dad badan oo codsanaya way jiraan. Weli waxaa socota campaigniyadii oo dadku ay ku codsanayaan oo ah, maxaa la change.com, change.org miya ayaa waxaa la sameynaya. Waa meel oo dee dadka codkooda ka dhibtaan waxa loogu campaign gareeyo. Ayaa waxay sii maraya ilaa 3 milyan ya qof ay sii maraya oo saxiixaya oo dhahayaan "We need stimulus check." Qaar kale waxaa jiraan senior citizenka oo u dagaalamaya dadka waaweynka ah, lacagtan hadda la siiyo oo dee SSI, social security waxaas iyo ma deeqayso, waxba uma noqonayso, hala kordhiyo, lacag ha lagu diro. All that waxay ka socotaa White House-ka ya way ka socotaa. Waa campaign just, wax kastaba qof kasta wuxuu rabo sheegaya.
Marka laakiin finalka markii dadku intaas ay arkaan, dadka madaxda intaas dadku codsanayaan, waxbay ka samayn karaan, waxbay ka bedeli karaan. Laakiin hadda no, only waxaa ku jira child tax credit baa ku jira. Four stimulus check ma uu ku jiro, lagumana cadaynin. Waan arki doonaa sanadka markuu ka baaso, markaas ayaa la ogaanaya runta in lagu dari doono iyo inaan lagu darin, because kuwii horeba waxaa dhacday last minute-ka lagu daray, fahmaysa? Last minute qaarkood 6 biri kale imankay ka dhimantaa codayntii lagu daray. Yes, sidoo kale waxaa sheegay 210,000 oo shaqo November in lagu daray. Very low waxaa leeyahay, the lowest oo la arka waaye. Shaqooyinka ugu yar 210,000, 210,000 oo shaqo bisaa lagu daray United States in November. Marka waxay noqotaa disappointed. Wixii kaloo dadka ka siyaabiye waxay ahayd unemploymentigin hoos bay u dhacaysaa, yacni rateka dadku ay shaqo la-aanta yihiin. Soo marka dadka miyaa shaqadii codsanaynin, unemploymentina codsanin mid waay, because hadday dadkii shaqo tegin oo shaqadaas yar la abuuray, unemploymentigiina lagu leeyahay hoosay u dhacday, oo ah wadanka dee shaqa la-aantu aad bay u badnayd markii hore, hadda hoos bay usi socotaa baa layiri. Special November hoos bay u dhacday. Sidoo kale Omicron waa xanuunka cusbaa, virusku cusbaa. Waxaa layiri waxaa laga helay so far 10 state baa laga helay. Oh, 10 state buu sii maraya, miina wuu sii faafaya, marba state baa soo sheegaya. Hadda waxa ay marayaan stateyada fiiriya, week xataa ma jiro United States intuu ku jiro. Arbacadii ma ahayd wixii la helaya malayna arbacadii. Very waqti yar waay uu joogaa, intaasuna ku faafay. Waxaa lagu leeyahay stateyada 10-ka uu ku jira waxaa ka mid ah Maryland, Utah ku jirta, Missouri ku jirta, Pennsylvania ku jirta, New York baa ku jirta, Colorado ku jirta, Minnesota, California ooba number one. California number one baa laga helay, Minnesota number two bay noqotay, Hawaii baa ku jirta, Nebraska ku jirta. Intaas oo dhan ayaa laga dhex helay uu saas u dhex maquushaya, mafahmi? Saas buu u dhex socdaa. Marka Ilaaha naga xijaabo, Ilaaha naga haayo. Aad buu u faafayaa baa layidhi, saa'id buu u faafayaa. Koley welina lama cadayno oo lama sheegin daawadana hadda COVID-19ka talaalka loo qaadanayo in asagana loo qaadan karo. Laakiin stateyadaas 10 state buu marayaa, hal asbuucna ma jiro intuu ku jiraya, inuu inta ku dhex jiro hal asbuucba ma dhamaba asaga dhanba, laakiin saas buu u ordayaa babababababa. Ilaaha naga xinajeeyo. Marka insha Allah kala soco Fatuush Family warbixinooyinkaasoo badan insha Allah. Markasta updateka waxaan jeclaa inaan siiyo wax kastoo adduunka ka socda, inaan inka dabageeyo. Idinkuna saas baa igu taageertiin. Marka thank you so much, aad baad u mahadsantihiin. Maalintu ha inii macaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.